Saa'ilada xigtaha, Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay: waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, waxaan isu holanay wiil kaleeto oo da'dayda ah, deegaankaygana ah, oo aan aad isu jeclayn. Awlaad ayaa Ilaahayna kala siiyey, laakiin dhibaato ayaa dhacday ayay leedahay, oo wiilka hooyadii ayaa xukunta. Tilaabo kasta uu qaadayo wuxuu kala tashanayaa hooyadii, wax walba uu samaynayana hooyadii waa inay amartaa. Hooyaduna aniga iguma faraxsana ayay leedahay, mana jirto wax aan anigu ka sameeyey oo gaar ah. Khilaafka hooyada iyo aniga noo dhexeeyahina waxa uu saameyn ku yeeshay qoyskayga oo dhan, oo waxa qoyska oo dhan, qoyska anigu aan ka dhashay iyo kan wiilku ka dhashay ayaa khilaafkii sii gaaray. Dhibaataduna ma yara, ilmahaygana erey uma raba ayay leedahay. Wiilkiina waxaan ka dhaadhici waayey inuu ka taliyo danta iyo maslaxadda qoyskeenna. Arrimuhuna iima wanaagsana ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Hooyadaa weeye horta, hooyada aad ka calaacalayso waa hooyada. Horta aad u iimaanso hooyada, insha Allah. La fadhiiso hooyada, timaha u samee oo lugaha macsaro u geli, u kareemee, dharka u feeree, u qosolo, soo dhowee, cunto macaan u samee. Haddaad intaas samayso, waxaan ku tusay iyadoo wiilkeeda kaa jeclaanayso. Laakiin gabdhaheenna Soomaalida qaybo ka mid a, wiil dhanoo la soo korsaday oo intaa lala soo ekaysiiyey ayaa markay guursatay rabtaa inay bannaanka kala marto. Duqda naga fogey leeda. War duqda naga fogee, duqdan maxay ahayd? Duqdan wiilkan ayadaa 9 bilood uur ku soo waday, ayadaa dhashay, ayadaa baambarka ka soo beddeshay, siduu wax u cuna ayadaa soo bartay, siduu u labistay ayadaa soo martay, soo bartay. Ilaa jaamacad bay daba taagnayd, lacag iyo talo iyo dhaqaalo ayay la daba taagnayd. Adu wiil jaamacaddii laga soo bixiyey oo diyaarsan oo qurux badan oo saliidaysan ayaad maalin iyo 2 maalmood jeclaatay. Soo saa ooma ogid? Gabdhaha Soomaalida aad ha u fahmeen warkaa. Wiilkuna cagsigeeda waa sidaa, oo warkuna saasuu wiil ku socdaa. Gabadh asagu iyado asaguna sidaasoo kale abuu helay, markaasuu leeyahay hooyadaa maxay ahayd? War horta labadiina isqabo, xaggeed ka timaadeen? Horta yaa idin dhalay? Ma idinkoo intaa leeg baad is aragteen? War intaan intaa la ekaanayey aduu xaggeen jirtay, anusu xaggeen jiray? Labadeenna maxaan isu qabannay? War anigaa isoo koriyey oo adigaa ku soo koriyey? War yaa wax ku soo baray? War yaa dadnimo ku baray? War yaa caqligan iyo aad ku fikirayso bacdallahi yaa ku sii, yaa kaa qayb qaatay, yaa arrintaa ka qayb qaatay? Horta saa u fikira kow. Haddaad saa u fikirtaan, waxaa imaanaysa wiilka hooyadii waa hooyada, gabadha hooyadeedna waa hooyada. Saa daraaddeed hooyadaa saad oola dhaqmi oola dhaqan. Haddee hooyadaaba waad fahamtaaye, tanna faham. War adigu hooyadaaba waad fahamtaaye, gabadha hooyadeed faham. Intaa waxaan leeyahay, marar badan macrakada iyo dagaalka ka jira sodohda iyo sodoga, labada sodohdaan u jeedaa, ragga aad loogama calaacalee, sodohaha hooyada hooyooyinka ah oo aad looga calacalo. Waxaan rabaa caawa canaanta inaan siiyo bal dadka isguursaday. Maxaa yeelay hooyadani waa midda ku dhistay, soo ma aha? Nacam, soo dhowee, yaan lagaa hoos marin adiga. Intii aan kuu samaynayo o dhan u sheeg, u samee, ayadaa ku jeclaan. Xataa hadduu wiilkeeda uu wax kugu sameeyo, asagay canaanan. War ma gabadha sidana? War ma boqoradan Ilaahay gacanta noo soo geliye? War ma gabadhan oo kalead heli kartaa? War yaa iga aamus, shib iga dha, waryaa hayse gabadha, warkaaga oo dambana yaana maqlin. Ma gabadha istaagga fadhiga iga kacda? Ma gabadha timaha ii samaysa? Ma gabadha hawada isoo siisa? Ma gabadha jeebka lacagta ii gelisa? Ma gabadha, ma gabadha, ma gabadha, ma gabadha? Somaal garan. Adiga ka samayso sodohdaa wanaag ka samayso. Horta gabadha saasaan leeyahay mar koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, kani dee wiilka way dhashayoo talo way ku leedahay. Wiilka way dhashay, haa, inkastoo uu guursaday, haddee hooyadu talo way leedahay. Hooye waxaa sameeya, hooye waxaasaa idiin fiican, hooye waxa way ku leedahay. Hooyadii weli talada way ku leedahay. Marka talada lafteeda iimaanso oo bal si wanaagsan u fiiri talada dadka isku diraysa iyo talada wanaagsan, bal horta isku fiiri. Midda kale, ma waxaad doonaysaa wiilka inaad hooyadii ka goyso ood adigu gooni oola baxdo oo aad meel cidlo la degto ood leedahay iisoo maraa malagii galaa, war isaanta naga foge, oo waxaad doonaysa inaad ka goyso wiilka hooyadii?
Maya. War hooyo wax laga hadla ma aha. 100 jeerna waa idiin sheegay. War hooyo wax laga hadla ma aha. War hooyo ha la daayo. War hooyo farta ha laga qaado. War hooyo ha loo naxariisto. War hooyo ha la soo dhoweeyo. Gabar yahay, ninkaaga haddaad jeceshahay, hooyadii jeclow. Ayadaa kuu dhashay, ayadaa kuu soo barbaarisay, ayadaa intaa la soo ekaysiisay bacd Allah. Wiilka waxaan leeyahay, cadaalad baa lagaa doonayaa. Hooyadaa ha ka gu'in, xaaskaagana ha ka gu'in. Isu keen labadooda, tanna raalli geli, tanna raalli geli. Hooyadaa xaqeeda sii, cidna ha kala tashanin. Adduunkooda hadduu isu yimaado, hooyadaa lagaama mari karo, adeer. Hooyadaa jannadeeda wey. Xaaskaagana waa iyadana waa xuquuq bay kugu leedahay. Xaaskaaga xaqeeda sii, hooyadaana xaqeeda sii. Ha oggolaanin hooyadaa inay xadgudubto, ha oggolaanin xaaskaagu inay hooyadaa ku xadgudubto. Talada xaaskaaga la tasho, ayadana ha kula tashato. Waxaad garan weydaanna cidda idinka weynee, idinka taqaana ee maslaxadiinna garanaysa dib ogula noqda. Waa hooyadii iyo hooyadii kale iyo aabbihii iyo aabbihii kale. Wallahu aclam.
جزاك الله خير شيخنا الفاضل، وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى haku barakeeya, hana kula soo saaro maca nabiyina wasadiiqiina washuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sheikhuna alfaadil.